Madashani lagu soo dhaweynaya Xildhibaan Xasan Xuseen Shide oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo weliba dadkii kale ee halkaasi kusoo dhaweeyey xildhibaanka.
Kusoo dhaweynaynaa halkan madaarkan International Airport, Cigaal International Airport, Xildhibaan Xasan Xuseen Shide oo in muddo aba sababa caafimaad uga maqnaa dalka dibaddiisa ku maqnaa, kana soo laabtay dalka Ingiriiska isagoo soo caafimaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ayaanu ku soo dhaweyna. Waxaanu leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo nabada, ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu leenahay.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xasan Xuseen Shide, xildhibaanka ayaanu ku soo dhoweynaa sababo caafimaad kaga yar maqnaa dalka oo dalkiisii hoose iyo dalkiisii iyo dowladdiisii iyo dadkoodii u yimid.
Ilaahay noo suuro geliyey inaynu Xildhibaan Xasan Xuseen Shide oo sababo caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa Ilaahay nabadqab inoogu keenay. Xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow dalkaagii hooye iyo dadkaagiiba. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadqabka uu nagu soo kaa celiyey. Ilaahay bawgu nabad loogu kaa keenay baan ku leenahay. Xildhibaan, kusoo dhowow dalkaagii hooye.
Dhankiisa waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Xildhibaan Xasan Xuseen Shide, wuxuuna u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey iyo weliba dadkii kale ee xaaladiisa la socday intuu ku maqnaa dalka dibaddiisa.
Maanta waxa aad iyo aad farxad weyn igu ah dalkeenii hooyo oo Ilaahay igu soo nabad celiyey iyo dadweynaha sharaf kale, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, madaxda qaranka ee halkan igu soo dhoweysay, mudanayaal iyo marwooyinba, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Kuwii igala soo xidhiidhi jiray xaggaasna iga soo salaami jiray, sida maayarka magaalada Cabdiraxmaan Solteeko, Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdilaahi Balaaki, asxaabtii la soo xidhiidhaysoon halkan wejiyadooda ka arkayna, iyagana hawada salaam baan u marinayaa. Nimcooyin badan baa isku biirbiiray. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradana halkan ayaan ka hambalyaynayaa. Sanadka cusub Ilaahay ku khayr laha nooga dhigo, Ilaahay mid khayr laha nooga dhigo.